Markaa gurigaa imaado, sidaan u faraxsan oo ragga ula soo qoslaya oo maqaayadaha u jooga u shaaheynaya oo turubka u cayaaraya, markaa gurigaa imaado ba madaxaa layga gala ani.
Samatar, Samatar, Abuu telefishinka ma fiirsan karaa?
Wakaa way bilaabay. Naheedha maanta oo dhan baan soo buuqayay oo turub cayaaraya, madax layga cunaya oo telefishinka hor taagnaa. Naga daa telefishinka. Remote-ka. Samatar, Samatar, ma TV-ga. Naga daa. TV-gaasaan kuu nacnay iyo bahalkaas markaan imaado. Mar kale ma daawatid, ma daawatid miyaa marka kale?
Ilmaha iga kicinin. Haddaa dirqi ku seexiye.
Horta aaba kuweydiin, ma laba wiil ma arkin carruurtan, aaba carruur ma arkin aabay. Carruurta ma arkin laba wiil.
Horta madaa jooga. Carruurta markay soo
Markaa imaado carruurta xabsi baad guriga kusoo qufishaaba. Si aad anigu madaxa iga cunto halkaa iga gasho.
Maba joogtid shumaa, wax meel kaa galaa.
Waan joognaa guriga. Adaan ku hor fadhin lahayn. Inaan magaalada aadno rag ula soo sheekaysano.
Samatar, dhageyso.
Oo tolka soo wareysano maaha.
Abba macaana, dhegeyso.
Horta kala Samatarka iga daa miyaan ku oran?
Abba macaana.
Magaca baan leh, magacayga Naheedha magacayga dhegeyso.
Samatar waa magacaaga, ay dhegeyso. Haraati geela, doofaar geela, ani
Naheedha magacayga, naheedha maqlaani. Magacayga dhegeyso. Magacayga waa garanaysa, magacayga ugu yeer. Samatar, Samatar. Magaca qaldan buu ahaa miyaan ku oran?
Haraati geela ma rabta anaa ku Hay waay, haraati geela dhegeyso.
Haraati geelle igu yeer. Ina haraantigeelle.
Ina haraati geela dhegeyso marka.
Walahi madaxaad iga cuntaa aniga horta.
Aniga wax badanaa kuu dulqaatay. Saddex caruur intaan kaaga dhalo 10 sana ay qabtaa. Canugeyga roon 8 sano jiraa gabadheena. Hadda xaamilaan hawraan leeyahay. Dhiiggayga 100kuu garaacaa.
Kun ha garaac.
Anemigaan ahay.
Kun.
Dhiig yaraa ay hayso wax baa ahay.
Ha garaaca, kun.
Ani hadda wixii ka dambeeya qaylo iyo jaqjaq ma kugu dul qaadanayo.
Hadda maanaa ila hadlaysaa.
Please, tartiib ila hadal. Tartiib ila hadal.
Maanaa ilaahay saa
Ma wadan sharci lahaa jooga aniga. Hadda wixii ka dambeeya problem iyo preoccupation dul qaadanayo.
Yaa sharci leh? Yaa sharci leh?
Wadan sharci lahaa joogaa.
Maxaa samaynaysaa?
Walaalow, ilaahaaga hadduu alla yahay oo rasuulkaaga Maxamed iyo ii nabadgeli.
War ilaahay rasuulka ma baraysid, ilaahay rasuulka ala gabadha. Maxaa ka Ma aniga shalay ku war sug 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 sug.
Fadliga igu nugabad. Gabar Soomaaliyeed oo walaasha ha ahay.
War walaasha Xagee walaasha ka tahay?
Gabar Soomaaliyeed oo walaasha Gaalo iyo dadaa nagu dhaqan iyo diin dhex joognaa.
Xagee walaasha ka tahay?
Walaalo, i nabadgeli.
Xagee walaasha ka tahay?
Xishoo kale waa kaa xishooday. Ma rabo ani ninkayga adoo ninkayga inaan dad gaalo ma rabo.
War Naa dhageyso. Naama ilowda in anigu ku qabo. Naama ilowda in anigu ku qabo. Oo ninkayga ah.
Waa ay qabtaa.
Oo waddanka anigu keenay.
Ninkayga oo jecel waa isku dayay inaan ninaan jecel aha noqoto, laakiin nin la jeclaan kara ma tihid.
Adoo qaxooti jooga oo saa u dhex
Dhagax aad tahay, dhagax.
Maxaa ku hadasha caawa? Maxaa ku hadasha caawa? Maxaa ku hadasha caawa? Maxaa ku hadasha caawa? Maxaa ku hadasha? Maxaa ku hadasha caawa? Nayaa. Sharcigaan leeyahay iyo diinta sharcigaan leeyahay ah. Sharcigaan leeyahay ah. Maxaa sharciga ku hadlaysa? Caawa sharciga iyo meherada was annagaa shalay ku keennay. Annagaa shalay ku keensanay, meeshana ku keennay, inta kula soo ekaysiinay oo saa ku ekaysiinay. Maxaa ku hadlaysaa? Inaad taleefanka xulkana kaa jibinayo caawa. Maxaa ku hadlaysaa fiiri? Anaa sharcigaan leeyahay. Bartan marada ku cejiya horta. Marada ku cejiya caawa. Adiga waxa uurkaa ku jiro. Marada ku cejiya caawa. Marada ku cejiya. Ya marada ku cejiya caawa. Marada ku cejiya tan intaad adiga. Marada ku cejiyo nafta kaa qaadado. Waxaa tahay annagaa ku naqaanabe. Sharciga itus hadda. U yeer sharciga. U yeer, u yeer sharciga. U yeer sharciga. Ma ina haraatigeelaa la yidhahdaa. Sharci, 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 sharci. Soco, soco, soco. U yeer sharciga. U yeer sharciga. Haddaa mar daba yaartidba oo albaabkaan soo istaago. Qumayo ila waaweyn.
Assalaamu calaykum adeer. Hooye ma joogtaa? Away?
Meeshaas joogta ku sugaysaa.
Ma sugaysaa? Maasha Allah, ma soo galaa? Haye, magacaa adeer?
Muno.
Muna, maasha Allah. Haye. Oodi. Asalaamu calaykum Maryan.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan walaal ku salaamayaa. Waa booqashadii ugu horreysay oo xaq ugu leedahay inaan kuu imaado aan guriga ugu soo booqdo. Waxaan ka socdaa Somali Associate. Waa ururo isku tegey oo qolyaha councilka, qolyahan inta hayda dadka caawisa. Marka qolyahaas ayaa arrintaadi annaga noo soo gudbiyey. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Hanad Maxamed, wiil walaalkaas Soomaaliyaan ahay. Aad baan uga faraxsan horta inaan ku imaado.
Waan ku sharixi doonaa arrimaha, su-aalo yaryarna ku weydiinaya saan kaaga caawin arrimaha naloo xilsaaray.
Haya.
Marka adiga raaliya. Haye, caafimaadkaaga ka waran, adiga carruurtiyo caafimaadkiina guudseeya?
Waa fiican yahay, alxamdulilah. Kulligan waa nabad qabnaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Magacaagu buuxa waan hayaa, foomkii sidiisana lagu soo gudbiyey.
Haya.
Marka waxyaalahan caawinaan ku gudmaran yar. Wax allaala waxay u baahan tahay guriga xaggiisa, biilasha, dhismaha guriga keligii calaashaan halaga guuriye maaha, xitaa meel yar hadday dilaacdo jingada, biyo kugu soo fakaday, gaaska, korontada, kulli waan kaa caawinaynaa. Haddaad dhibaata kala kulanto luqadda, turjumaadda Soomaalida meelahan, maaragta dhakhaatiirto kale marmar inaan saaf garan weyna laga yaabaa. Marka wixaasoo dhan annagaa ku joogna. Meelihii xidhiidhka dhan baan ku siinaynaa. Hadda telefoonkaaga oo kale already saani booliisku aadaya haddii wax kugu dhacaan. Nambarkaygaan ku siinayaa. Wax allaala waxaad u baahan tahay oo dhanna anaad ii sheegaysaa. Hadda ma wax su-aalaad qabtaa intaan hadda ku sharaxay?
Walaa, su-aal badan ma qabo oo runtii alxamdulilah dad badan i caawiya, gabar saaxiibadeeha i caawisa xitaa. Laakiin tan iigu daran oo aada uga walwala waxay tahay Soomaalida dariskayga waxay ii sheegeen qofka hadduu xanuunsan yahay oo xanuunka lagu ogaado, dhakhtarku inuu u gudbinayo qolyaha socialka oo caruurta qaata oo caruurta laga qaadanayo. Dhinacaas bisa aan wax cabsi weyn ka qabaa.
Ha welwelin, waa dabeecadaha Soomaalida iska dhaadhiciyeen weeyaan, iyo waxaan sharci ahayn ruux ku qaban karaa male. Haddii xitaa aad khalkhal gasho adoon waxba u sheegin ama dad gudbin, anaa ila soo hadlaysaa, nambarkeygaan ku siin doonaa haddii la yidhaahdo. Carruurtaada cid kaa qabanaysa male, halkanay ku joogaan. Haddaas ka baqdo lacala dhacdo, Anay la soo xidhiidh, anaa kuu sheegaa wixii sharciga u leedahay, wax xaq u leedahay iyo meelahaad kala xidhiidhayso qolyihii kale.
Ay dhacdo. Haye.
Ya. Marka haddana waxaan ku siinayaa kaarkaygii, nambarkii ku qoran. Haddii la yidhaahdo, ogow, haddaa in yaroo cabsi xitaa dareento, nambarkaas saani boliisku aadaya.
Booliiska, ha.
Haa. Wax cabsiya hadda iyo dhibaatihii ma jiraanood ka baqdo mise waa okay baa ta hadda?
Mame, hadda marmara walaal cabsi iska baqa, marmara iyadoon cidnaba i weerarayn maaragta ayaan iska cabsadaa, shanqarahan ka cabsadaa haddii boostadoo kaleeto marka godka boostada oo ninka boosta maanta kasoo tago, warqadaas dhicista shanqartaasan ka boodaayo.
Waraaqaha soo dhacaan.
Jikada markaan xataa wax karinayo, qaado yar haddii dhulku ku dhacdo dusha u boodaa. Marka markaasoo kale haddii ay noqoto inaan waco boliiska, anima yiraahdaan wadna lugeysayo?
Maya, maya, taxadar wax walba ayay u baahan yihiin. Teleefonaad dirtay adi dambi kuguma noqonayo. Haddii laakiinse wax dhacaan is dhahdo dadka ha dhibin oo dhibaata ku timaada iga daran, garaaca nambarkaadi mar walba. Hadday dhibaato ahayn, alxamdulilah. Hadday dhibaata timaadana, dee gargaarkii baa ku imaanaya moogta. Marka adi ha ka baqin, nambarkaas waxaa weeye si u socdo boliisku galaya.
Bas waa dhamaatay.
Imise caruur baad hadda guriga kula jooga?
Saddex ay Haddana uuraan leeyahay.
Saddex wey. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Ma heshaa dee dhakhtarka xaggiisii ilmaha iyo adiga wuxuu dhan sugan yihiin?
Ha.
Alxamdulilah. Marka wax haddaa u baahanta xaggaasna male?
Wax problem ayaguma qabaanaa.
Maasha Allah. Marka maadaama hadda kulankeeni horreeyey uu soo gabagaboobay, insha Allahu tacaala waxaa weeye dee mar allaala marka u baahadsan kuu sheegay weeyaan. Anigu wiil walaalka Soomaali ahay, ha ka baqin. Qolyahaas ka baqaysa socially ha ka baqin. Aniga islaamnimadii iyo soomaalinimadii ayaa ii kaa dheer, ma fahantay?
Waaba farxaba markaan ku arkay inaad Soomaali tahay.
Ha, marka ha ka baqin. Waan garan gabadh yar, gabadh maaragta caruur yar haysata, iyadii xaamilo ah, wax raga ama dad maaragta sokeeya inaad asxaab leedahay ii sheegtay, laakiin hadda waxaa kaa muuqda ruux keliya meesha ku ah. Marka Ilaahay idankiis wax noqon maysid. Marka halkaasaan maanta ku gabagabayna kulankeenii. Dee telefonka maaga ka xiga haddii la yidhaahdo. Marka walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kana waa kaarkaygii weeye, halkaa waa telefonkaygii, mobilkaygii, habeen iyo maalin.
Waa mahadsantahay.
Anaa iskale, waa mobilkaygii, ma xafiis keliya. Igala soo hadal.
Haye walaal.
Haye, waa mahadsan Tahay.
Mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum.
Dhaban gabadha albaabkaa xiraysa.
Haa, gabadha albaabka Haa, maasha Allah, Muna la dhahaa.
Canugtayda yartaa Muna, haa. Haye walaal.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad u mahadsan tahay.
Salaamu calaykum, Doctor
Calaykum salaam.
Tahay, fiican tahay?
Maryana, ii tahay? Ii fariis, ii fariis. Maanta waa ii horse ii tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladdan?
Wallahi marna inaan roonaanayo umaleeyo, marna inaan fiicanahay.
Hadda waa dhowda uma lahay, xilligaagii waa iska soo dhawaanaya.
8 bilooda ahay hadda.
Xaaladda caafimaadka iga horse ii tahay?
Fiicanahay. Sessionadii hore oo dhan marka ay arkayso oo dhan marba marka ka dambe soo fiicnaanayo marka.
Daawadii mise wax daawooyinkiisa adigu sheegtay waa mar marka maxaa iska si garanaysaa tii u dambeysay?
Waa Qaatay si fiican dhakhtarada marka maadaama dhalmadeeda soo dhawaad, daawada waa iga yaraysa. Waxay igu tiri halka habeenba habeen cab, habeen kale iska habeen dhaafa u cabaa.
Midwife-ta soo iskuma aragtiin mar kasta?
Midwife waa arkaa, umulisadeeda diyaar waaye, isbitaalkeyga diyaar waaye, maxay ahayd toonay sariirtan ku dhali lahay diyaar waaye, wax kasta diyaar ay tahay, alxamdulilah.
Marka Soomaalida marka inta badan daawada la siiyo, daawooyinka uma qaataan siday tahay.
Waa qaataa.
Marka haddaad laakiin la qaato daawada sidaa u qaadatid
Sida dhakhtarka u qaado dhaha u qaata, aan weligay ma khilaafin dhakhtarada.
Ha, saas waa wax fiican weeyaan, laakiin inta badan Soomaalida waa iska dhibiyacsanaa, daawada qaadan mayno iyo saan yeeli mayso iyo keliya xanuun leeda iyo kana iska, laakiin way fiican tahay aad iyo aad in la qaato daawada oo waqtigeeda loogu talagalay la qaato. Markaa dhashid insha Allah waa lagaa bedeli doonaa sida dhakhtarka kuu sheegay.
Ha ha.
Ha, mid kale ayaa lagu sii doonaa.
Insha Allah.
Ha, marka caafimaadna waad heli doontaa insha Allah, waa fiicnaan doontaa.
Alxamdulilah.
Waan aadan ugu farxaa markaan arko adoo faraxsan oo si mar mar ka dambaysa inaad soo fiicnaanaysid. Marka insha Allah xooggan waan saaraya sidaan hore kugu sheegay. Waa hagaag. Maryan, carruurta iga warranta, carruurta yihiin?
Doctor Idil, carruurta waa fiican yihiin, aniga xaaladeeda soo fiicnaanay, maxaa yeelay ninka waa iga tegay.
Ninkii waa maqlay inuu actually
Booliiska iga waday.
Haye.
Marka ma ii imaan karo, waxa waaye 400 oo tallaabo ma iisoo jirsan karo meelaan joogo aniga ilmahana. Marka oo xaaladda degto oo aniga dhalo oo aniga maarata barakubisoonaha culeyska iga dago, waxaana lagu taliyey inaan u geeyo contact centerka, meesha ilmaha lagu arko, inaan ilmaha ugu geeyo oo ku arko, laakiin aniga isaga hadda xiriir ma lihin.
Marka insha Allah aad aan u faraxsanahay. Insha Allah waa fiicnaan doontaa. Hooyo aad adag noqo, caruurteeda korsato, wax soo saarato, waxaa iska dhigtaa hooyooyinka Soomaaliya sida lagu yaqaanay, aad isku dhiirigeli.
Aad iyo aad. Walaa markaan u dhala xataa inaan jaamacadeyda ii ku noqdaan rabaa oo waxbarashadayda inaan wataan rabaa.
Hadda ma ujeedada marka nolosha iftiin markaas ka mid?
Aad iyo aad, hadda waxa waa si fiican. Berihii hore, sessionadii hore ay arki jirtay iyo hadda aad ugu fiican.
Kulmadeeni hore, Kulmadeeni hore.
Isbedel badan. Walaa isma lahaynin maaragtay heerkanaa soo gaaray, rajo saara aa noloshaada rajo u yeelanay isma lahayn. Hadda laakiin waa fiicanahay, Ilaahay xamdigiisa, Ilaahay ka sokow adiga iyo dhakhtaradayda iyo dhammaan waaxda caafimaadka oo dhan, NHS oo dhan, saaxiibaday runtii adaa dariska xataa laba iyo halaa iska baranba.
Ha, dariska waa Maasha Allah.
Ha, iska baran.
Marka haddaad qof la sheekaysato mar maxaa dareentaa marba qof inta aad la sheekaysato?
Wallahi farxadaa hadda dareemaa, farxadaa dareemaa. Gabadha saaxiibada khayr Allah siiyo, hawsha guriga xataa badankeeda idaa iga qabato. Anigana maadaama aan soo fiicnaado, caafimaadkayga fiicnaado, howlahayga dhan anaaba qabsan kara, anaaba ku filanba, inkastoo culusahay.
Insha Allah waad kala imaanaysaa insha Allah, guulan ku horjeynayaa. Marka waxbarashadaadii iyo howlahaagii iyo noloshaada insha Allah aan ku dadaalna.
Waa mahadsantahay, waa sii soconaa.
Insha Allah waa aad mahadsan tahay waqtiga iyo ballantaad u adkaysan, waa kaga mahadcelinaya.
Ayo, waa mahadsantahay.
Ayo,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta aad baad u mahadsan tahay inaad i aragto. Intaan horta meel gelin, qurux iyo waxaa kaa muuqata nasasho. Maalinkii ugu horreysay aan kugu imid guriga aan kula kulmay iyo intaad nagu imanaysa meeshiiba waa diif iyo daal baa kaa muuqday ee rafaad weyn. Marka kolley maanta xaalkaaga waa laba, waa habeenii maalin. Seeta horta marka koowaad?
Waa fiicana, alxamdulilah. Ilaahay maaragta dhibaatada i dhaafiye.
Maasha Allah, bugaag aan kugu arkin oo waad wadata caawa.
Jaamacaddaa ku noqda.
Haye, oo maxaad barataa maadadee?
Waxaan bartaa shuruucda qoyska. Family Law, ha.
Sharciga qoys. Family lawgii. Ha, dee maya, dawadeedii tii ku qabsat dawadeedii ayaad wadaa.
Wixii soo qabsaday, Aan rabaa inaan anigana dadka Soomaaliyeed caawiyo.
Aad uga faa'iidayso.
Meeshaan Qurba waaye, maadaama gabar Soomaaliyeed ahay, haddaan wixii barto anoo dhaqankoodii aqaano oo afkoodii aqaano, si fiican aan u caawini kara.
Sax, maasha Allah. Horta Dee annaga nala shaqaynaysa markaa, ila annaga gargaar hawshiiniyaa dhinac nala xoojisay. Weliba lagu baahan yahay.
Fiicanta shaqada waxaa ku fiican.
Aniga alxamdulilah aad baan u fiicanahay. Horta maanta waxaan u imid arrin gooniya, inkastoo shaqadeeda ay tahay, haddana qasdi xaggay ka yimid, dalab ma ahayn. Dee waad nagu iman jirtaa meeshii, waad ka soo reynaysay. Dee waxaan arkay isbedel weyn. Horta carruurtii iga waran, carruurtii?
Fiican yihiin. Kii ugu yaraa oo aan dhalay wiil buu ahaa oo 1 sano jiraa. Aniga sanad 2 bilood camal aan furanahay, kale waa ogtaha umalay.
Aad ha waan ka warhaynaa.
Ninkii dhibaatadii alxamdulilah Ilaahay waa i daayay.
Ha.
Wax kale iskuma darsano, meeshaas contact centerka caruurta oo ku arkaa uu geeyaa.
Maasha Allah.
Mushkilad oo dhan ma jirto.
Maye, reportka waan fiiriyey, waan la socdaa sheekada, aad waan la socdaa. Wixii karaankayaga horta waan kula qabanayni, waan wadaynaa insha Allahu.
Mahadsanta, waa ii dadaasha.
Maantana arrin awal waan kaa xishoonayey. Dad wada dhashaan nahay, wiil Soomaaliyeed muslina gayaankaana ah ayaan ahay. Arrin noocaan ka reerka marka ku dhacdo, anigu aad baan u aqaan dhaqankii Soomaaliyeed. Maasha reer baan ka imid, dhaqanka aad ugu adag, diinta ku adag. Marka waxaan damcay in sheeko walaalnimadeennii, dee markii horeba taydii shaqo waxay dheereed walaalnimadii Soomaaliyeed oon kaaga dirinahayd, magaranaysa dhibaatada ku haysay. Marka waxaan rabaa inaan dee xoogaa, ilaan dad Soomaaliyeed baan nahay, wiili gabadh isgeeya, inaan halkaa sheeko aan dee kula gabdhuhu way xishoodaan raggu, laakiin waa Ilaah u baneeyo. Waxaan damcay dee inaan marka hadda ku caddaysto arrimihii. Dee waxaan dareemayna laga yaaba inaad dareemayso, waadna xishoonayso. Ka waran arrintaa?
Horta muxuma. Naag walba ama gabar walba maaragtay, ama gabar ha ahaato ama garab ha ahaato, nin unbay guursanaysaa.
Waa run.
Noloshay naftana kamaan sabrin in dhibaato fara badan usoo marto waa jirtaa, laakiin waxaan filaya inaa iga yar tahay. Meeqsanaa jirtaa?
25.
Ana 35 aan jiraa. Macquul miyaa 10 sano nin maxay ahayd oo aan ka weynahay?
10-kaas sano garaadun baa kuu kordhay. Gabarnimadu waa sideedii. Anigu laba caruura ayaan leeyahay.
Laba carruur maa leedahay?
Laba caruuraan leeyahay oo calafku dee dhibka u qabsaday. Way kala duwan yihiin, laakiin dhibka waan garanayaa. Ruux waxaan aaminsanahay ku dhaqaya oo garanaya xanuunka, dee ilmana ubadna leh, oo ubadkaagii kaygii markii isku daro aan reer dheeladiran noqonayn ayaan ogahay. Marka 10 sanaan weynahay iyo diina ku qoran tahay ma jirto. Khadiija waad ogeed nebigu intay ka weyneyd, sal Allahu alayhi wasalam. Marka walaal
Walaalo, horta wiil fiicanaad tahay, aada ii caawiya runtii, abaalkaaga ma gudi karo. Laakiin runta markaan kuu sheego, qalbiga nafteeda waa kaa rabrabaayo, waa mogta, laakiin dhibaatada da-da iyo anoo hadda dhibaato kasoo baxay, sanadii 2 bilood aan ninkayga moogahay. Mar walba waa xasuusta, mararka qaarkood xitaa waa kusoo qarwaa, inkastoo hadda wax dhibaho ihaayo ama uun xataa isagu dhibaato igu hayn. Ta saddexaad waxa weye, dadku hadhow waxbay sheeg sheegayaan, naaka waa inuu guursado, naaka waa inuu saan yeela, naaka waa inuu kan waxeeye. Aan dadkeen dhaqankooda waa aqaanaa, moogta.
Maya, horta mid waa midoo waa runa, dhaawacii soo kabashada waa mid waan kugu aaminsanahay sidaa. Waxna degdeg ma jiro, waxna ma xumaanayo. Ruux maanta ka og reerkan Ilaahay mooyaane ma jirto. Xaaladoodan la socdaa, reerkan la socdaa, dhibaatadii soo gadhan la socdaa, dhaawacii dakharadii horan kaa ilaalinaya. Ani laftigayga wadada qararaxdan soo maray. Marka ruux aan isfahmi karnaad u eg tahay, degdegsa ma jiro. Marka adigu diyaarta oo maalinkaa diyaari noqoto wadahadalka, iga ogolow inaan wada hadalno un bas. Marka saasna isku ogaanin haddii la yidhaahdo.
Dhib ma laha.
Iguna salna caruurta haddii la yidhaahdo, laftigu inaan barbartaan jeclaan lahayo kuwa yar iyo Muna waan arkay dhowr jeer oo ridda iga furto, waa fariid weeyaan, Allah daayo.
Mar kale.
Marka insha Allahu saasan si yaroo tartiiba isku soo geli doona haddii la yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah haddii la yidhaahdo.
Hayo walaal.
Iminkana sii baxaya haddii la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Aad baad u mahadsantihiin.
Hayo walaal.
Kolley waa anaa garanay baabkan iska sii.
Aywa, haa, juklesi bas uu isxiraa, saa automatic isku xiraay.
Waa run, haye. Asalaamu calaykum. Haye, ka waran cuntada macaanka meel ka fiican Soomaali kama cunto.
Ani horta yaaba meel ii wadan jiraba, qof meel ii wadan jirta ma aqaanay. Ma jiraan mogta. Waxa meelba maba ka saayiba, meel ma aqaano. Marka hadda meesha ay geysaa ila fiican.
Oo hadda kugu horeysa, habeenkii kugu horreeyay.
Waxaasna waxaa iiga daran gabadha iyo ninka dhinaceena fadhiisoo noo fiirinayo, ma arkaysa?
Waa u jeeday, laakiin maxaa ka rabtaa waxaasoo kale? Jalasi ka ahayn somaaliga waxa qabtay laakiin quruxda kaa muuqata.
Cuntada afka isku gelgelinayna iyo keega afka isku gelinayna iyo waxaasa la yaabanaayeen.
Intaas ishooda horta Allah naga qabto kuwaas kowdhe waa il Soomaaliyeed ha u nixin. Tan waa bilowgeeni, haddii wixii ka dambaysa farxadii reere meesha ugu dambaysa.
Insha Allah.
Ya Saad ii qadarisado iga aqbashay si ka wanaagsan inaan kugu wado, inaan soo kama soo dhacaysaan kor lagu soconin.
Insha Allah. Kor loo isi socon.
Kor loo socon.
Walaa ballantaa iga qaaday waa oofisay.
Alxamdulilah.
Marka hadda gurigaan tee shaah ma cabayno?
Ha, shaah iyo Kofeegaan rabaa laakiin.
Koob shaah. Ya?
Kofee.
Koob shaah.
Darag iska dhicino. Alxamdulilah, horta caawa farxadii rayn rayn.
Maasha Allah.
Dee qosolkii adduunkana waad ogeed, macaala dadkiina ag fadhiyaa naga yaabeen, dadkan afka wax isku kareen romantiga ya. Markaas maxaad dareemaysaa hadda maadaama
Farxad aan dareemaa, caadka sagaalaad inaan saaranahay camal.
Alxamdulilah.
Aad aa u faraxsanahay.
Alxamdulilah. Meherkii arooska wada socda bisha soo socota 10-keeda.
Bish soo socota.
10-keeda, haa. Odayadii reerkiinii kulli waa laska aqbalay, odayaashan diyaar waaye, dhaqankii waxba diyaar. Marka alxamdulilah, arrinteenu waa gebagebo iyo guul weyn oo waarta.
Insha Allah.
Aniga waan kaasi tegay hadda, inkastoon jeclay inaan iska tago, haddana dee dhaqankii diintii.
Waxbaan rabaa oo wax badan kaala xishoona inaan ku sheego.
Haye.
Ana markaa iga maqan tahay, markas telefoon kusoo diri karo, shaqaa ku jirtaa. Anna wayaa ahay, ilmaan leeyahay, waa iska mashquulsanahay, waxbarashada waa ii socotaa.
Haye.
Qalbigayga see qalbigayga ugu weyn tahay.
Maasha Allah.
Waa ku xiisoodaa, waa ku xasuustaa, waxaan jeclaystaa inaan ku arko oo ogahayna suurtagal ma aha markasta inaan ku arko, laakiin kol haddaan bisha soo socota 10-keeda isguursanayno.
Waqtiga ma haray, waa ayaamaha haray, laakiin inaad odhanayso Horaad igu sheegtay inaad odhanayso waan filaya caawa, sabab ugu soo talagalay caawa intaan kaa maqanahay muuqayga arrin kaa ku meel gaara ilan sawir waxma bedelay.
Horena waa kuugu sheegay.
Waxaan ku soo qaaday sawir.
Mobailkan kuugu soo diraa, WhatsAppkina ilaadaha moodaay.
Maya, maya.
Sawirka rasmiga.
Maya, maya, ani dadkii horaan ahay. Yaa waxaa weeye, waxaan rabaa markaad ila hadlayso inaad wejiga aragto telefoonka oo isku maaragtaa aan isla joogno. Waa intaa yartee naga hadhay meherkeena. Marka waan ugu soo talagalay.
Waa mahadsan tahay.
Marka maadaama iga soo hormartay waad iga neefisay, waxaase ma lagula yaabaa sawirkan soo wado shandada ku wadato.
Aad aada u mahadsan tahay.
Marka alxamdulilah, ayaamaa noo hadhay, guusheena waa gabagabo, guusheena waa farxad. Caruurihiina waa kuwaas barteel isla ciyaaraya oo dee maanta maxaan ku dhahdaa gabadha yarayda Mune iyo adduunka dee aabbanimadii waanu dhalan bes si dhab yaraan ku dhalay. Marka kolley kolley waxaan filayaa sheekadeennu kow iyo laba ma joogto haddii alla yidhaahdo. Marka insha Allahu hadda waan huya wax dambe weeyaan, ii seexo insha Allah aroorti. Marka si seexanaysana bahal telefoona yaan kugu seexin haddii alla yidhaahdo. Marka saasay noo tahay.
Waa mahadsan tahay.
Yaa xabiibi, aad iyo aad baan ku mahadsanta caawas iga aqbashayna.
Aada u mahadsan Tahay.
Meesha kugu horeysan weeyaa tiri, laakiin meel ka fiican aan ku wadaa.
Guriga markaa tagtay soo wac inaan nabad tagtay saan ku ogaado.
Inaan nabad tagay iyo inaan weliba ku seexiyo taanaa ballan ka qaaday. Haye.
Maryam, soo dhawow walaashay macaan, see tahay?
Waa dhawaa, Doctor Edel.
Ma ii fiican tahay?
Waan ku fiicanahay.
Maanta waxaa farxadaada iyo wejigaaga, maasha Allah.
Haa, waxa waaye waa Ilaahay ciriiri joogtaa ma uumin mogta.
Maasha Allah.
Noloshayda runtii Ilaahay xukunkiisa isku bedeshay, laakiin caawinaadda saaxiibaday iyo adiga oo doktoradayda ah, weliba abaalka haayo inaad tahay qof Soomaali ahoo dhaqankii iyo diintii leh oo afkeyga ku hadlayso, cilmigana baratay, ma fahamtay, inaad wada daweysaan, iyo dhakhtaradayda kale ee GP-ga, Mrs Lisa Robert, saddexdiina abaal weyna idin hayaa. Marka waxa waa noloshayda farxadeyda inay soo noqotay, Ilaahay baa xamdigiisa runtii, laakiin dadaalkiini faraha badnaa daraadeed.
Maasha Allah, horta Ilaaha mahad iskale.
Fiican tahay.
Aadan waxaan ugu faraxsanahay inaad maanta adoo faraxsan i hor fadhisid. Aan waxaad soo martay oo dhan maanta waa maalin adduunyo. Ilaahay waa inaa waxid ka hana aan qof oo korma ballamo hal qof keliya dhibaatada isa kor saarnaato, laakiin waa laga gudbahayaa. Caruurta iga waran, reerkii iga waran, waxbarashada iyo xaaladda iga waran bal.
Kulli waa fiican yahay, Doctor Idilay, waa wada fiicannahay. Caruurteed waa ii fiican yahay. Kii yaraa sanad iyo 6 bilood uu jiraa hadda.
Maasha Allah.
Sanad 6 bilood uu jiraa. Dhibaato dambe ima soo marin, alxamdulilaahi. Wadankaana adigu waa lay caawiya runtii.
Iskoolkii iyo ma see ka waran xaaladooda ku fiican?
Gabadhayda weyn maxay muno iskool ay dhigataa, 8 jir waaye, ayuu 8 sane gashay. Inankayga kale ku xigay isaguna nurserygu tagaa, kii kale weli waa yaryaa, markii hore caloosha isu baneeya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxbarashada iga waran.
Ani waa fiicanahay, jaamacadda waataan ku noqday.
Ha, aad iyo aad.
Sessionkii hore waa kuu sheegay, maogtahay. Marka sharcigaan bartaa, khaasatan waxaan rabaa inaan ku takhasuso family law, sharciga oo qoyska.
Inaad wax badan ka ogaato qoyska iyo arrimahooda.
Ha, ayaan rabaa. Marka waa fiicanahay, hal sana ii dhiman, hal sana kabacdi qaran buuxaan noqonaa, insha Allah.
Waa Insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay idmo. Waxaad dareemaysaa inaad noqotay Maryantaadii aad ahaan jirtay.
Maryantayda hore, noloshayda hore aan kusoo noqday, ma fahamtay? Marka waa fiicanahay. Cabaqdintii waa iga guurtay, naxdintii waa iga guurtay, murugadii joogtada waa iga guurtay. Hadda xataa wixii isoo maray waxaan sheegi karaa anaan ooyin. Ewel waxa waaye iska ooyin jiro 24 hours, moogtahay. Marka anaan ooyin baan Ha, waxay alxamdulilah waa ka booday.
Waa ka gudubtay.
Aad u fiicanahay.
Maasha Allah, waan kuu hambalyeynaya.
Hadda waa fiicanahay. Gymka inaan galaan rabaa. Dhakhtarka GP wuxuu igu tiri xoogaa haddaa culayska iska dhinto, marka maaragtay kalsoonida naftaada ayaa kor u kacaysa, soo qurxoonaanaysa.
Aad iyo aad.
Marka gymkan ku
Hadda quruxda kaa muuqata lagama sheekeeyo, Maryam, lagama sheekeeyo. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay adoo faraxsan maanta inaan farxadda kula wadaago. Intii aad dhib soo martay ama aad jiitan soo martay adoo hooyaah oo caruur iyo hawl oo Ilaahay maanta kusoo mootay, horta waan kugu hambalyeynhayaa. Insha Allah inta dhibkaas uu camal uu haysto hooyooyin Soomaaliyeedna waxaan u rajeynaya inuu ka qaado oo farxadda maanta ee Maryan ka muuqata ayaguna ay arkaan.
Waa mahadsan tahay, Doctor Idil. Insha Allah anigana waxaan rajaynayaa waa haystaa, waa
Telefoonkaygana waa haysataa, ila soo xiriir haddaad u baahato, haddaad sheeko u baahato. Kafee aadayna, Costco fariisanayna, kafee wada cabayna.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah jaamacadda qalin jebintana waa imaanaya.
Waxaa jirtoo kaleeto, Doctor Idil, maadaama gabadhii daaweynaysa aad tahay, farxad kalaa jirto aan kula wadaagayo. Aniga iyo wiilkii aan wada sheekeysanaynay Hanad waa isguursanaynaa, dhawaan isguursanaynaa.
Nolol cusub.
Ha.
Maasha Allah.
nolol cusub iyo jacayl cusub iyo adduunyo cusub aan galaa.
Waxaan leeyahay farxadda maanta Maryan ka muuqata maxaa dheer, hadda waa Hanad wiligaa ma soo baxay.
Alxamdulilah.
Waan kugu hambalyanaya, isagana waa wax lagu farxo. Nolosha maalinba meel ayay ku gaarsiisaa. Maalin murugaad maraysaa, maalin farxad ayaad maraysaa, laakiin alxamdulilah maanta halkaasaad joogtaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka qaato farxad soo celintaadii iyo inaan moraalkaaga dadka dhisaya aan ka mid noqdo anoo gabar Soomaaliyeed ah. Soomaalinimadaasna waa wax weyn oo muhiima meesha ku jira in la isugu adeego ee qofka walaalkaa lagu caawiyo.
Aad iyo aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Marka aad iyo aad ayaan
Wadankan iyo caafimaadkiisa iyo systemkiisa caafimaadka iyo waaxda caafimaadka ee dalka iyo dhaqaatiirta iyo GP da adigu ka tirsan tahay, kulli aad aad idinkugu mahad celinaya. Wallahi ma garanayo waxaa idinkugu abaal.
Waxaan u taaganahay anugu inaan gabdhaha Soomaaliyeed ee xoogaa problemyada ama siyaabaha aan isla hadalka ama aan si waxyaaba u sababta in caawiyo. Waxaan ku faraxsan inaad ka mid noqoto.
Waa mahadsantahay, doctor. Insha Allah khayr isku ognahay.
Waa isla joognaa insha Allah. Waa imaanaya farxadda, aad uga sii qayb qaadanaya.
Haye, doctor.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Marka waa isla joognaa, walaashay macaan, waa mahadsanta. Wow, wallahi bilaa maalinba adduunku maalinba waa maalin. Adu maxay dhibaato soo marta gabadha Soomaaliyeed, laakiin maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, waan aad iyo aad uga faraxsana maanta inaan farxaddaas aan arko ka muuqata Maryam.
Alla farxad weynaaye, alla farxad weynaaye, alla farxad weynaaye. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Talow caawa ma heesaa? Talow caawa ma heesaa? Inta Ilaahay dhib iyo jikaar soo mariyey inaan maanta guur kale isu diyaarinayo, inaan jecelahay guursado.
Halkaa jirtaan soo haybiya, hadal macaan soo hiigsada, had iyo jeer hortayda joog, laabtay hure haddii aanan ku hantaaqin hanadow. Habaar qabo waxaa jira dadka kala halgaadee, cid how sheegin hanadow waxaan ku heshinay. Ala saaxiibaday, saaxiibaday Muna bas inaan u sheego waa arrintan, cid kale oo u sheegaayo maleh. Aabba ma ii jooga meeshaan, hooyo ma ii joogto, maxaa iga jira saaxiib aan shalay iga nixin iyo dad qaraaba oon shalay iga nixin? Saaxiibaday basaa ila ogaanis, ayada basaa ila ogaanis. Waa ballansanaa, saacadda waa soo dhowdahaa u malaynaa. Saaxiib, salaam calaykum.
Qurux badnida caawa. Wacalaykum salaam.
Maryam, igu celi, fiican tahay?
Abshir, Allah, maanta way ii qoslaysaa. Abshir. Oh, ilaa adaa i tusa.
Aan kuu haayaa daa ogtahay say u fiican tahay.
Waaba u jeedaa sheenadaane. Ya abo. Ya.
Ma xasuustaa maana? Meesha ay geen jirtay oo community hanad.
Hanaday ka shidan tahay. Sheenada waa u jeedaa. Inuu isoo fiirinayo. Hey, warka isii.
War lagu sii.
Maya, iska fiirfiirsanay.
Maya, iska daaya, maya, iska daaya. War lagu sii kaana gaar iyo iska daaya, cid kale ma fiirinaysa. War lagu sii.
Ii waran xabiibti.
Wixii Ilaahay jikaar soo mariyay oo Ilaahay dhibaato soo mariyay oo aan problem kasta soo maray, maanta waa ka gudba, alxamdulilah, alshukr.
Maasha Maasha Allah. Ilaah waa
Qalbiga waa ii fiicnaaday, waa caafimaaday, jaamacaddeedu waa ii socotaa, sanad qurahaa ii haray, kabacdina waxaan noqonayaa qareenad Maryam.
Ilaahayo iyo aqbal iiga dhig.
Ma garatay? Aniga hanad waa heshiinay. Abaayaan meeshaan wadankan hoobe iima joogo, hooyo iima joogto, adiga bas ah ehel iyo dadoo dhan i ah. Shalay maadaama aad qofkii caawinayso oo koowaad aad tahay, oo wallaahi la-aantaa maan noolaan lahayn. Horta Ilaahay xaggiisaan ka noolahay, laakiin la-aantaa maan noolaan lahayn. Adiga tahayna waxaan ku heshiinay bisha dambe 10-keeda aniga asaga si saani oo sahlan oo tartiibo bilaa buuqa inaa isu gursano.
Abshir, abshir, alxamdulilah. Ilaahu farxadaada ii soo celi, Ilaahu quruxdaada iiba soo noqotay, Ilaahu iiba ii siyaadi, alxamdulilah. Quruxee.
Waxaa iraa ma qabaa kala badbatay.
Allah, dhididkan waxaa kaa keenay farxad leh.
Waxaan ku idhi waa kuu xiisoodaa maanta, waa isdaadiyaan ku leh. Waxaa idhi waa kuu xiisoodaa, adaan ku misgareeyaa, la-aantaa ma joogi karo. Waa kaa sawirkaa dhac laygu siiya.
Abow Saalaxow asaaba keenayba. Abaabala. Jeceelay ka shidan tahay wallaahi.
Idhi mogta.
Sawir ii keen maa dhahday?
Waa nin yar laakiin wax garada.
Ma kaa yar asagaba maxaa?
Iga yaryana aamus, 10 sana noo dhexaysa, iska aamus, dadka u sheeg sheegin adigu.
Age is number.
Age is number.
Saas ma dhihi jirno iyo da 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 iyo sheene ima jirto, aqligaaga kala gooso, ninku waa nin mas-uul ah.
Odagaygii hore maarata haraati geelle caraf calafun baa Ilaahay isugu kaaya dara maahee.
Waa faraxsanahay, ha igu celin kaas, waa faraxsan.
Wallaahi hadda fiiri, marka hore markaan ka sheekeeyo waa ooyi jiray, hadda ma ooyo. Wallaahi waana nin walaalkay oo caruur u dhalay, waxba wallaahi ma qabo.
Habaar
Waa iska cafiya baay, waa iska cafiya. Caruurtayda aabbahood waa waxaan ku sameyn afara u dhalay, ciyaar maaha. Ya.
Taasna meeshay ku jirtaa.
Iska cafiya. Marka insha Allah wax kasta adaa lagaa rabaa inaa diyaarisid.
Wax kasto.
Saarkayga, cambuurkayga, saakooyinkayga, duruucdayda, wax alla waxaan xiranayaa.
كل شيء موجودة هنا هنا. كل شيء أنا حاضر، أنا جنبك حبيبتي.
أيه.
لا تقف.
Laa taqaaf.
لا تقف.
La af carabiga waa taqiina walaalay. Af carabi miyaa horta mase af Talyaani?
Intaasaa.
Ha.
Sheenada carabi.
Waa mahadsan tahay.
Hay macaanto.
Saas isku Saas isku
Wallahi farxadaada waa ku faraxsanahay. Maanta inta aan maanta aan guriga aan kala baxaayo oo aan farxad ma qiyaasi karo.
Habeenka ma seexdaan ku eri.
Alxamdulillah.
Oo dhan hanadaa ka fikiraa ka fikiraa.
Jeceele mahano ama sheena kala jirtaa?
May, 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 jecel.
Jeceele mahano.
Jecel.
Ha seexan, jeceelkaaga kusoo jeed. Hawaara jeceelka, hawaara jeceelka, Hajira jeceelka.
Hawaara jaceylka. Hajira jaceylka.
Hanad iyo Maryan, aakhira adduunya aakhira idinkaa isleh, isku waara, kala hela wiil iyo
Sugay adiga ducada naga dhamayna weli waaye, bisha dambe 10-keeda waay. Sugnoo yareeray bahasha.
Aan sii hormariyo.
Maya, waxa soo hormarin ducada waa soo duco, laga bisha 10-keeda unbaa ducada markaas la
Ducada badan waxaa la dhahay xoogaa inkaar isku bedeshaa, ducada gadaalaan udhiga haye.
Ma habar isku Insha Allah.
I love you so much. Maryan Hanad.
Waay, Maryan Hanad, Hanad Maryan.
Hanad Maryan.
Saas isku ognahay.